Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahase ogolaashadan ku hadloona awal aakhir biniaadan naga dhigsa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysa, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa laysku haystaa, xaggee laga yimid? Waa afhayeenka beesha Habargidir, beeshaasoo noqotay danguud. Male saaki ugaas u hadla, xildhibaanadii waa ka dhunteen. Yaasiin Faraysiina ayuu ka dhaaranayaa. Faqashana waxa ku dhacay waa aragtay. Haddii Ilaahay kururan yahay, cayrkii Habargidirta Etoobiya ka dagaalaysa cid u hadla Soomaaliya joogta male. Habariji ayaa Ceelbuur ka dagaalamaysa, 20 Murursada oo tolkayaa qaylinaya. Hubkii Murursada iyo baabuurtii Murursada Dhuusamareebay Gurceelay taallaa, dacwo uma qabno. Waxaa meesha isku haysta guryaha Habariji oo la gubay oo la gubay oo la gubay waayo. Xataa afkanagu ma quuro inaan dhahno qof sacad oo dhahaya male war Habariji guryahoodaa la gubay oo la gubay oo la gubay, maxaa loo gubay? Qof Saleebana warkiisa daa, ayaan la cayr male, Absiyo warkiisa dhaaf, Yabar dhowrkaca shuqulku male, ugaas cayr ma jiro, qabiil danguudah nahay. Qofka Soomaaliya ee xanaaqsan ee caawa inuu wax caayo rabo, Cumar Dalxa mid ina hoosha ay dhahaan oo hadeertaan Raxweyn oo yimid Geelley. Horta haddaa maqasheen kelmadda Gaalkacyo, ma maqasheen? Gaalkacyo magaalo dulqaad badan waaye, hal xaniyo kuma joogi karo. Gaalkacyo saas waaye, Gaalkacyo saas waaye. Maxaa loola jeedaa? Dhuusamareeb baa la dhihaa. Maxaa looga baqa mataa Dhuusamareeb? Dhuusamareeb inkastoo hadda aan waxba ama gaar loo hayn. Haddii Habargidir lala hadlo waxaa leeyahay Majarteen ka waday. Majarteen haddii lala hadlana waxaa leeyahay Habargiraan ka waday. Bal fiirso, waa magaalada keliya ee caydii meel la geeye la waayey qofkii inuu isfokaaray rabo u caayo. Ujeeddada saxdaana waa uun Habargidir meesha ugu dambaysa oo aad uga baxsan kartid. Laakiin qofkii caawa in la fiirsado u baahan, gabaraa soo gelaysa, waxay leedahay lix nimoo Habargidiraa afurtay, midaa xaniyo qallocnaa, markaasaa la daawana, midaa soo gelaya. Caydiidaan habeen isfeernay waa la daawana, waa wareey, midaa soo gelaya. Habargidir iyo annaka waxa noo dhexeeya ma taqaanin. War yaa tahay adiga gabaaweyn, goormaa isgalnay lama yaqaan. Murusade midaha soo istaagaya walaalkay, haddii Ilaahay ku roya, Ceelbuur waa lagu haystaa, isagaa dhiban, xoreynuu u baahnaa, baabuura Dhuusamareeb Gurceel ka taal, garab inuu cayr ka dhigtay ahayd, isagaa dagaal la soo geliyey. Yaa garab siinaya? Waaba xurtaysan yihiin, maba garanayaanba. Mid Xawaadlaho dhidid badana inta soo galaya, islaan Xawaadlaho bari dheere meesha soo fariisa. Hiraab waxaan yeelaydaa Habargidir lacag annakoo u wadnaa u keena, Xawaadlo waa nacayna. Ogaadeen hal baabuur u keena waa ammaana. Majeerteen way ammaanayaan. Okay, Faqashini Dhulbahantay u dagaalameen, ciyaala Xamar laga waday ayaalaha waxaas waa qarana. Aniga waa la hadlay, war hebelow meesha maxaa ku geeyey? Tolkeen u gurmana adoo aryaa dhahay maa ka dagaalaysaa meeshaas? Haa, alla ilah, waa Habargedirtu caadi maahan, Dhulbahantuhu daaroodka Habargedirtu caadi maahan. Kuwa Dhulbahantaha markaas ka soo horjeeday saakay muwaadinka saddexaadaa tihiin, suldaanku waa kaasa, waa aamusan yahay. Haddii Ilaahay kurinay qofka hadlaa male. Mahad wuxuu ka mashquulsan yahay Gado. Cajiib. Elyaas Madax Buur waa kanaa, bisinka iska leeyahay, guriga koofi in laga bixi kaliya ku mashquulsan yahay. Ugaas Garguduud waa kanaa, qabiil danguuda. Walaalayaal, Soomaaliya saakay hadday Shabaab tahay, Soomaali kaleu ku duulaa. Hadduu nabad sugid iyo maadsaad Beled Xaawo ku duulaya Xasan Sheekh, Daarood ayaka isku duulaya. Mareexaan hub Soomaaliya soo gala hadduu arko waa qaadana. Midda kale waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego in Habargidir danguud tahay. Lacag wixii bangi Habargidir ugu jiray ee waxay kaash yar haysteen guntiga ugu duubnaa, in Cali Addoon iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo 30 milyanaha ka qaatay. In yarba waa la ordan, hubay ku soo galaan. Mareexaan meel fadhiyo indho kuuskuusanoo haddii Ilaahay aa qaata fura jiray. Habargidiraa ka xaaratay, anna waa kaa xaartay. Warniba Habargidirtu maxay soo dhacday? Anigu waa aqoon waaye. Haddana alaab kale ka xaaranayaan. In Cali Addoon blackmailerka weyn oo suuqa madow gada oo xootag wax u gadi jiray, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Maraykanka blacklista uga jira, oo shidaalka Eeraan gada oo suuqa madow, oo haddii Ilahay isaga dhanba suuq madow ka shaqeeya. Xasan Sheekh Maxamuud la taliyihiisa kaas waaye, qaraabada iyiin ka qaatay. Haddii Ilaahay ku roon meeshaan wakaaladda filimada ka dhistay Muqdisho Mall, ninkaas waaye. Horta geed haddii Ilaahay ku roon yahay suuq madow, hub la safriyo, shidaal suuq madowga waxaas ka shaqeeya waaye. Xasan Sheekh Maxamuudka cagaha rogan kaas waaye. Odowaa u fiirso in Habargidir danguud noqotaan kuu sheegaa.
Habargedir waxaa la geenaya Aadan Yabaal, Moqokori iyo Maxaas, Shabeellada Hoose, Muqdisho, Beled Xaawo, meel kasta qabiil la geynaya waayo. Ciidan ma keentiino, waa iska dhimanayaan, waxba kuma qaataan. Fiiri, danguud waxaa la yidhahdaa qabiil dhimanaya oo waxba aan waxba ku bedelinayn. Waa qabiil goba Habargedir. Marka aniga dad Majeerteenka maalmahan ma colaadiyo. Dhowr baabuura niman Habargedir oo Sacad oo Gaalkacyo jooga Majeerteen u geeyeen, 20 meelay ka sheegeen. Nasab waay kuwaas. Faqashini saakay cidda caayaysa waa Dhulbahanta. Dee ma degtaan qabiil aan abaal lahayn, ballan lahayn, ixsaan lahayn, history fiican oo la sheego oo bini'aadinimo aan lahayn. Magaalada keliya dad Soomaaliyeed oo Raxan Weyn la yidhaha inta baabuur lagu saaray laga soo qaaday. Horta Faqashiniga joogaahu waa habaabeen. Waxaanse rabaa inaan dhaha Faqashiniyow, xagga kamaynaan dhimane. Mahad Salaad iyo Ogaaska Cayr iyo wiilkaas madaxa dhuuban oo Ilyaasa aa horta idin dilay. Maxaan u baahanay markaa dhaka? Maxaan u baahanay? Maxaan u baahanay, walaalayaal? Waxaan u baahanay Habargidiri. Haddaad tahay nin Habargidira oo kaba soo qaba Sacda ayaan la sacda, haddaad tahay, waxaa lagaa rabaa 50 nin, 50 ninba ha ahaato jufadiinniye iska warqaba. 50 qof oo isku xiran lama jiiri karo. Haddaad heli kartaan 100 ka dhigta. Haddaad heli kartid Sacad gaarsiiya. Haddaad heli kartid Cayr ku soo dara. Cayrna saasoo kalean leeyahay. Salebaan caawa cabaada ayaa arkayay nin odayaha ku jira Habargeedi Soomaaliya dowyaala u heliya, Hawiya u heliya, la arki maayo. Habargedina u heliya, la arki maayo. Ninkaa Faarax Roble odagaa waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdi Qiibdiida wuxuu yidhi waryaha naga qabta Macalin Mahdi. Cayad ula soo fadhiisata Macalin Mahdi wuxuu dhacay wixii dhul Habargidir ahayd, wuxuu baaday wixii dhul Habargidir ahayd. Daraad nin caayir hore ayaan laha oo meel aan leeyahay jooga iyo meel kaleo Habargirtu leedahay, wiil asaga la socdaa madax ka jibshay. Cid looga dacwoodo kursiga uu ku fadhiyo Macalin Mahdi Siinay ma gaaro, wacishdu ka soo carara. Haddaba Habargidir iyo kuwaan Abgaalo Kaaraan jooga waxaan kala nahay idiin sheegaa. Wallaahi bilaahi, farda iyo dameeraan kala nahay inaan cay. Haddii geesinimo la yidhahdana dawaco iyo libaaxaan kala nahay. Wallahi dawaco iyo libaax. Yaa ishaa noo yeelay? Hoggaanka waay. 100 libaax haddii dawaco, 100 libaax haddii wan hoggaan looga dhigo, dawacaa ka adkaanaysa. 100 libaax wanaa u horeeya, wanka dawacada kusoo orday waa carara, libaaxyaduna waa ka dabagadoomayaan. 100 dawaco haddii mid madax libaax lel hor istaajiyo ama ey wah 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 dhahaya, waa oda abaabul ey ey waaye mungaab waa ey kale. Odayaalka Abgaalow dhaqanka eyha leh, Xasan Sheekh Maxamuud waa daalim kale. Qabiil wada diyaarsan oo wax kale aan ka fikirayn Habargersay u dulmi lahaayeen. Aniga marka maxaa igu waajiba? Inaan taageero Ogaadeen oon taageero Majeerteen. Waxaa igu kalifaya markii horena jabhadaan wada ahayn, markii dambena Farmaajaan wada dilaynay, haddana dulmigay diidan yihiin. Aniga waxaa igu dhacay cidna uma qaadanto, Majeerteenu idinma qaadanto. Waxa aniga igu dhacay, aniga waxaa igu dhacay qolo istubid ah oo dhaqan xun oo damiir xun, kabkii Habargidir qolo dilaysa ayaa ii talisay. Saabir Nuur Sooriyow ma xanaaqdeed, lix boosaa la isiiyey. Mahadow ma xanaaqdeed, hotel Afriga la ii saxiixay. War ma hadasha ninkii la dhihi jiray hebelow, laba boosa xaggaa laiga siiyey. Kulli Habargidaa looga qaadaya. Yaasiin Farey dhaarta uu dhaaranayo maxaa loo waayey hal xildhibaan oo Habargidir oo dhaarta? Walaashay qaali, googorda hakaa dhacdo, walaashay ha kaa dhacdo. Caawa iga fakatay, xaalna maka dhiibaa, maka dhiibaayo. Ha kaa dhacdo googorda. Ilaahay ka baryey, Ilaahay ka baryey. Waa Beenaan kugu faraxnay, waa dulmisay dadkan, adigaa gaajaysan, adigaa qalbi inta ka badan ku fogaanay, waa kaa lexd qaaliye. Aan ka tago, aan ka gudbo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo maamulka Galmudug. Waa dan guud. 6 sana nin jooga Marixaanka Caabudu Waaq jooga canshuur kama soo qaadi karo. 6 sana markuu gaaray oo wuxuu bilaabay inuu dhaho hal isoo ammaano. Dilaa sare haddii aan la dilin la iska sii daayo, boqortooyo waa inuu dalacasaa la dili waaye, dabadu waa inay dheerataasaa la dili waaye, dumarku waa inay durbaanada qaataan, raggu waa inuu dari yeeshaasaa la dili waaye, dad waa dilis, dagaal waa kalees, dulucdu waa weerar, dakaniyo colaad waa hergelis, dakana waa aadis doonis. Firi waxa uu hadda Qoorqoor marayo, go iyo cimaamad inta laga aniga isaan ahay Qoorqoor nabadoon waaye. Wayaa isdagaalay Cayri Saleebaan? Goorma isdagaaleen? Walaalahan waaye Cayri Saleebaan. Waxa ka dhexeeya Sacad dhexdiisa, waxa ka dhexeeya Saruur dhexdiisa, waxa ka dhexeeya Saleebaan dhexdiisa naga dhexeeya. Saleebaan wada nala jooga qaarkood u dhimanaynaa, ma dagaashanin, hal qof in laga dilo ma ogolin. Dowladnimadu waa nagu dulmiyeen. Kii taliya boolis laga dhiga hubo wax uu ka xishoonaa male. Arrin Saleebaanka kuma fiican in Habargidir marka uu noqdo, kuma fiicnidin, wallahi ma ku fiicnidin. Eedu idinma qabanayso. Ariga ceeb waxay dhibaydaa, ceeb waxay dhibaydaa, waa sagaradeyda qalab, ceeb waxay dhibaydaa. War qabiil eedu qabata madaxa laga dhigto. Saleebaanu eedu idinma qabanayso, ma idin qabanayso eedu. Anaa dhib male, lacagaa la shaqaysaaya. Eedu waxay dhibaydaa, eedu waxay dhibaydaa waa maxay? Maalin kasta masaas ay ugu hogaaminaysaa. Abgaalkuna waaba ogaadeen bani Ilahi amarkiis, waa kuusoo xolaya dhag. Cali Mahdi waa rabay, kuwaana waa rabaan, balaayo madow waay. War Saleebaanow, waa taajirteen oo waa noolaateen oo magaca Habargidir karaama ku hesheen. Intaa kadib wax uun ilaaliya oo xataa fiiri wax la ilaaliyaa jiray, xataa eedu haydan qabato, eedu haydan qabato. Oo wiilkan keliyaha buurinoo madow oo Xamar jooga, walaalayaal naga qabta, ma qabanaysaane. Fiiri, hal midaan rabaa, bal ogaada warkaygaas, warkaygaas bal ogaada. Habargedira marka ahaado, Habargedira mar ka soo ahaado, adduunku sin kalow dhigan doonaa. Mid cayrahoo Liibaan Macalin Mahdi ama Farxan Qaroola ama Saadiq John oo kalaa a imaan doona oo Saleebaanka san ka gooya oo mid Sacad ilfar ka geliya. Haddaan difaacna ka warram annaka cayra oon dhahan lama taaban karo. War annaka cayra Habargedirta waa ilaalinaynaa. In Qoorqoor oo 6 sano jooga Galmudug, degmada Cayr ee Gaal Dhuusamareebaa sabab u ah in magaalada Gurceel 200,000 oo qof joogta la barakiciyo. Qabiilka ogolaaday annaka cayra bisa ogolaan karna. Godin le masaakin nin cayra oo madaxweyneha ma barakici karo, suufiyaal jooga baxdana ma weerari karo. Waxaan ogolaanay wax la yeeli kara maahan, doqonnimaadta u qaadateen. Waxaan rabaa inaan dhaho Habaraji dhulkii ay deganeed walaalahay Murursada tira 10 jeeray gubeen. Annaka u sheegayna, annaka ayaan la ceyraha dad ugu dhow, annakana Shalabaan dagaal ugu jirnaa. Walaalayaalow, ma awoodaan. Waan aaminsanahay Murursado xora inuusan Habar Jira la dagaala lahayn. Murursado xorana dhul ma gubo. Nimanka social media soo galay buruska tuuraya bo'le. Walaalayaal, hadda kore nimaa gabiye wuxuu yidhi: "Caydiid baan kab ku tuuray ama aan la kalaamay, miyaad koob ku doon islahayd?" Kudlaynta kadlaynta kawaawirlaboodka ruwaayad ninkeena karowga ku heysay kataaru garaaca. Fiir, Caydiid baan la kalaamay ama aan kab ku tuuray, yaad koobkaas odhanaya koob ku doon islahayd. Waxaan ka hadlayna waxay tahay Habargedir meersiis iyo warxoolo ma degto. Galqoryaale herey caddaa ishow geerka ka caddeeyey 100 sano ka horaa Habaraji libaax ka qaatay, ilma ka qaatay oo xoola ka qaatay weerareen. Habarji jacburka ku ficil mise ayaa la ka hadleeya ma aqaani. Ayaa la Habarji gabayda waa ka hadleeya. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay, wuxuu yidhi annakoo saasa macnaha raggaa qarafiyo soo fuulay habeenkaas fardaha qoobxe iyo qore shidaal waaye hiiradii saas ma ku dhaqaaqday. Wuxuu yidhi marka galqoryaale hericii caddaa, hericii weynaa ishow geerka ka caddeeyey, saasuu noo fiirshay. War ma qaadan mayne, war ma qaadan mayne. Ishow geerka ka caddeeyey tobanay ku tirshay markuu Maxamed rugay amba ruuxu way dhibay muguu Maxamed odob dhiblaawe wuxuu mogtay waa deel iyo miin iyo ayaana waa ka halisay gabayga.
Aniga ayaan laa ii sheegay habarjiyo shuqul kuma le. Oda dhublaabo barashadiisii mahay dhalow lahayd soo ku dhibime. Habeen habeenada kamida ilaaha cirka sameeyaan ku dhaaftay. Nin ayaan lahu maanta nool oo maxaa la yihahdaa, Cali Salaad, oo asagoo matooro alxan wata Xamarjiid aan ku ogaa, reer Wehle Dheera, reer Gabana, iyo anigaa wada soconnay. Waxaan maraynay meel Saakow iyo Kismaayo u dhexayda, laba qoriyaan safrina. Dhurwaagu waa warroq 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 warroq, waa shan qabo shanda kababa adagaa lugaha iga jeexmay, waa lugeynaya, waa daala, sokor yar iyo caano yara halkaas igu jira, burashadii qalow qalow kaleeyihin bis macnaha. Markaasaa anoo lugeynayaan waxaan maqlay maqlay nin cawra malaha nala socday. Yaan ku idhi, "War waa maxay waxa dhawaaqay? Maxay ahayd?" "Libaax waaye," uu yidhi. Burashadeydana waxay leedahay qalaf qalaf halkaas kaleeda ugu xiranta. Markaasaa waxaan idhi, gooman meel liiraan ka baxay. 8 habeenkii galabkii aan baxay, 7 saac, 8 saac habeenkan waa lagu weynaa weli. Qoryaan laba qoryaan wadaa, feeraha ay xanuunay. Markaasa waxaan idhi, inta qoslay horta ninkaan nin karmeed oo ah waan aadan u yaraa, inta qoslaan waxaan ku idhi, hooyaday waxaan ka maqli jiray gabaygii habarijiyo ahaa, oda dhiblaabo burashadiisii mahay dhalow lahayd soo ku dhibime. Ee waxaa ama igaada, hadduusan igaadin qoryaan haystaa oo 20 u dhiiba afka ungalaa. Ninkii waa nool yahay, waa ila yaabaa ilaa hadeertaan, xataa wax argagax badan ima gelin. Maxay qorana waa watay, meelaan u istaagan ma lahayn. Habeenkaa waa sheegtay, laakiin sheekadaas waa sheeka dheer, usoo noqon maaye. Waxaan rabaa inaan dhaho Galqoryaale iyo habarejidii Ceelbuur 1960-kii xildhibaanka ka soo gelaysa, in saaka Murusade dhahaan waa Gurceel. Balo fiirso, in dan guud aan dhahaan ku sheega. Mareexaan Balanbal oo aan gees kasta ka deganay dhulkeennigana ku yaallay waxay dhaheen Gurceel iyo Balanbal. Ogaadeen waxay dhaheen Shilaabo, Gurceel iyo waxay dhaheen Shilaabo. Murusade waxay dhaheen Gurceel iyo meesha la dhihi jiray Ceelbuur. Hal qof oo ceero ku hadlaya male, nin iyo naagba waa daba dhugocsan yihiin, kama jawaabayaan, way fiirinayaan. Waxaa markhaati ka tahay in xildhibaankii ugu horreeya oo Ceelbuur ka yimid, in Ceelbuur Gurceel oo waddo ku galo, in Ceelbuur Gurceel dadka degan ay u badan yihiin. Haddana sidaa ay tahay, Maxaas Xawaadle isku imaana odaya habar Beledweyne Hiiraan waxaa degaydaa Beledweyne, waxaa degtaa Xawaadle, Gaal Jecel, Jajeele, Makane, Shiiqaal, Dir xataa waa ogol yihiin. Habargir ma ogola, 200 kilomitrna ka degana, waa ka aamusan tahay. Markaan kuleeyahay waa qabiil dad guuda Hiiraan oo number one qabiil naga dhul weyn aan la arag, oo degmo xora iyo dhul xora oo isdifaacaysa. Maalin kasta oday Xawaadlaha oo caynaya hal qof dhib male, waa dan guud. Murusade maxaan kaga maagaaba? Isagaaba tiisi haysatay Gurceel iyo Dhuusamareeb, Ceelbuur iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel. Ogaadeen maxaan kaga maagaa? Wuxuu ku leeyahay Shilaabo iyo Gurceel. Balanbal Caliyaraa soo qoraa Balanbal iyo Gurceel. War qabiil dangooda oo very stupid ah, wallaahi billaahi tallaahi, oo hoggaankii ka dhumay oo dhaqankii ka dhumay faqashiniya. Marka waxaa la yidhi, u fiirso, Habargir qabiil danguutaan kuu sheega. Muqdisho intii Habargiri deganeed dabdabiska ma ogeydeen? Hadda Habargiraa loo soo celiyey, ka warrama. Looma soo celini, cid gadataa la waayey. Maxaa la lahaa dabdamiska? Baabuuraa u taagan, dowladaa u taagan, lacagtii Sacuudigaa dhooban. Ujeeddadu maxay ahayd mataqaan? Qabka Habargidir in la dilo, cid difaacto waa la waayey. Dhaban Cadaa soo fariistay, dalka dowladda hade maa laga tago. Waa runtaa, Dhaban Cadow, Siyaad Barre oo kuu jooga ayaad ayuu haddii Ilaahay ku roon yahay, adoo Siyaad Barre la shaqaynaya jabhaddii soo gashay. Ilaahay adigoo ku soo reebay Ismaaciiltana waa dili. Ilahay adigoo ku soo reebay Ismaaciiltana waa dili. Dooyaale kacdoonkii Xamar, Jenaraal Gaale isagaa number one ahaa. Xaq caawa uma lahan, caawa wuxuu marayaa meeshaan. Waa ka xumahay. Dooyaale wuxuu adeer u yahay wiilka keliyaha buuran oo Saleebaan oo meeshaa jooga. Saleebaanna waa jecel yihiin macallinkii la mahadiyey, macallinka magaalada, macallinka kala xiray. War walaalayaal, cilada jirtaan kuu sheega. Haddii Saleebaan uu Sacayr la dhalan lahayn, ou Sacad la dhalan lahayn, ou Saruur la dhalan lahayn, gobolka Banaadir looma dhiibin. Laakiin cilladda jirtaa waxay tahay, walaalahay daanka qoolle uga dhegan yahay. Maba haddii Ilaahay gurroon yahay qoorqoorkaas soo madow Qaar haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa ka rabtaa ariyaha. War waxaan ka rabaa mar inaan bahasho xukumo. Magaaladu dhiso dhisaya uu dhisaya. Aniga ma amba waa dhisaya, iga leexo. Amba waa dhisaa markayga dhisaa. Iga kac markayga. Hadda ku dhegsaday. Weligay ma qabane. Maxay tahay baasha? Mar ayin taliya ogolaada. Ha ma ogolid. Waxaan rabaa marka walaalayaal, nuxurka hadalkaygu waxuu yahay, yaa ila qaadanaya Habargidir oo dan guud inaan ka soo celino Habargidir oo qabiil ka dhigno? Mareexaan waa qabiil. Aniga Mareexaadda kuma mashquulsan, gaday joogaan, waxba kuma mashquulayo. Markii inaan isbahaysa la yeesho maba rababa. Qabiilaadka aan kula goayo Mareexaan Dhulbaanta ka mid maahan. Wax isbahaysa lama yeelan karo. Bahal bac faaruqa sita oo middo qalloocan wato waayo, waxba lagama qaadi karo. Mareexaana waxay leeyihin waa maamul beena dhaan maqan. Ninkii wax ka baryey barya wax dhigay, dhaan maqan ninkii biyo ka diidana deeqdarre wax dhigay yaa layidhi. Ilaah idinku dhaarshay, ma halkaas magaalo maamul noqonaysa? Xaggee la geenaa maamul doorada saddexaad oo weliba kuwa bahallaho fangora oo calay wada daacuuna oo wada muddo qalloocan? Meeqa xildhibaan leedahay? 8 xildhibaan. Maamul 10 xildhibaan xaggee ku artay? Waxaan rabaa faqashiniyow, mar waa idin ducaynaya, mar waa idin garaabaya, saad siyaasadda uga dhacsan tihiin. 200 oo faqashiniya isugu jirta aniga maxay dhihi jireen? Taa maxaa ka rabtaa? Baalkii dhihi jiray Dhulbaanta maxaa ka rabtaa? War waa aqaanaa, war waa lugu oysaa, war waa intay danka idinka leeyihiin, war waa haddii Ilaahay ku reeyo ma yaqaanaan, waxba ma qoraan, war ma jeerteenoo walaalkooday dilayaan, war cidna bereg uma qabtaan, war waa danley, war Amxaaradii waa la socdeen, war sidaasaa lahaa aniga. Markaa sidaa leeyahay waxay tahay 80 jir sida u hadlaya haddii Ilaahay ku reeyo dhoocishii Dhulbaanta laga helaa. 80 jir dabada iyo dhiqda iyo waa la fuulay iyo u hadlaya. Labo waa qabiil haddii Ilaahay ku roon yahay hebela abaal ii galay. Taariikhda Dhulbaantay Mareexaan ka maqli mayse, taariikhda Mareexaan Dhulbaanta ka maqli mayse. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Daarood Ogaadeen iyo waxaan ka qaadanaynaa maalka Majarteen, waa kuwii jabhadaha lahaa. Siyaad Barre dagaalkooda qeybay nagala ahaayeen. Ha qaldamin walaalow. Siyaad Barre Mareexaan iyo Dhulbahante iyo Layla Kasi waxaas inangumeedu waa la socdeen. Waxaa annakana aan israacaynay qabiilaadka ishkinta. Waxaan rabaa inaan Habargidir ku soo celiyo inay qabiil caadiya noqoto. Habargidir inay noqdaan, fiiri, Habargidir Dhulbahante waa ka badan yihiin. Maxaa loo waayay 200 oo qof oo Habargidira oo maamulka Galmudug u taagan oo bedelaya oo Qoorqoor u sheegaya war maamulkaanu maahan oo basiib adigu aad dhaxal u heshay? Ma arkaysaa? Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, yaa ila qaadanaya in Habargidir laga soo celiyo danguud? Yaa ila qaadanaya? Fiiri, daawo kasta Habargidir lagu baraweynaa. Dabla cidii toogta, hebel toogta, hebel wax soo toogo. Adiga sheekaal matay wax soo dili. Weligii waxaan la yaabay nin sheekaala isoo wacay, markaasuu wuxuu yidhi Habargidir xoole aysan hayn rabtaa oo maxaa way xoolahaasaan ku yidhi carwadaa naga bixisan uu yidhi. Maanaa carwada kaa bixiya? Haa, bal fiirso, shiiqaal Etoobiya ka soo carartay Habargeeraa carwada dejisay, Habargeeraa meesha haysatay, cayraa meeshaas haddii Ilahay koowaad haysatay. Waxaa ii sheegtaa 100 qoysoo oo shiiqaala oo inta soo qaxay Kaaraan degay ii sheega. Naagahana waa loo kufsa lahaa, waana la dili lahaa. Waxaa ii sheegtaa 94-tii Cismacaatu wuxuu sharciyeeyey in haddii Ilaahay ku roon yahay Kismaayo ay number one ka yihiin. Xaramkan ka mari waayey waa maalinlan waxaan soo maray Cabdirasaaq Minishibiin inay dhahaanoo cabsiyaa waxaasan leeyahay oo ceel iyo waxaas qoday ICRC la shaqay jiray ayaan soo maray. Xaramka asoo taagan laanguruslan wata Kismaayaan ka imid, may waxaa inuu jiri baa ka imid ikabsoo meel ahayd maqaan. Markaan soo maray wuxuu ugu yidhi 24 saac ay qabteen inaan uga baxo magaalada. Marka wuxuu yidhi magaalada dhanba waa 6 tilaabo haddaa xag u baxana jidkaan ka baxay, 6 haddaa xag u baxana waa ka baxo yidhi. Marka magaalo yar waayo hadda 24-kii saac 3 saac ay harsan oo 21 saac waa dhameeyey. Waa sheeqaal 1000 qof oo Habargidira waa ku dileen meeshaa la dhihi jiray xaramka. Caawa maxay dili karaan? Waxba. Haddii beri xaramka Habargidir ay xorayso oo Kismaayo tagto, sheeqaal qoryay la soo baxeen. Macnaha mathalan ka wadaa, Xawaadle waa markii shanaadun gurmud u samaynayno oo u imaanayno.
Waxaan baaray profaylaan, baaray niman ogaadeen hor dhahaya waan dilaynaa, argagixisada waa saaraynaa, Habargidir baa nagu soo duushay. Waa akhri, waa firshay ilaa 20 dumar iyo raggaa waxaan ka helay Xawaadlaa oo markaas sii baaray ogaadeenka ku haya cadow waaye, argagixiso waaye, mahadka waallaa soo diray dhahayaa arkay. Waxaan yaaba marka, waxaa idhi wiilashaas naagaas Xawaadle maxaa culkan geliyey? Umaba qabtiin Murusade, ciil uma qabno, uma qabno Shiiqaal Raxan weyn garab iyo gashaanan u ahayn, rasaas iyo qalabaa ismaacaadta sii jiray. Dayax nin lalaho waxa loogu dhiibi jiray Laysaana oo dhintay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay xaabsada uu ahaa. Habargeeda markay xoraynay bixinay, Habargeeda markay xoraynay bixinay. Walaalayaal, aniga xanuunka ahay wuxuu yahay qabiil Soomaalida dadka ugu qiimaha badan ka mida, ugu deeqsisan, ugu geesisan, ugu karaamo badan, Soomaalinimada u taagan 16 sano calanka buluugga qabiilkii watay Habargeeda ahayd 16 sano. Dhulbahantaan rabin, Majeerteenaan rabin, Ogaadeenaan rabin, Gaaljecelaan rabin. Haddii Ilaahay kuurmaya Abgaal warkiisa badaa 2009kii ilaa iyo 90kii, 19 sano calankaas Habargeedaa wadatay. Saaka Abgaal aniga haddii i weefinaya. Waxaan rabaa marka walaalayaal, xuskii Ceydiidaa soo dhow. Galmudug waa iska xusanaynaa, Qoorqoor dartiisna u jeclaamayno una nici mayno. 14-ka Oktoobar, 14-ka haddii Agosto waa xusaynaa, habeenka Ceydiidna waa xusaynaa. Haddii la helayo dad Xamar jooga oo haddii Ilaahay ku roon yahay hal neefba anugu aan gaday Jamaalehe, hal neef oo ariyo aniga Jamaala aan gaday, qof inta qaada qabriga Ceydiid inta taga, inta xaafadda ku qala, 20 qof oo masaakiina min kiile kiile u siinayana neefka anaa dhiibaya. Waxaan rabaa sanadka soo socda, hadda rag badanaa isoo wuxuu Habargidana nima Saleebaan. Saleebaanku qabiil fiican waaye, Sacadku qabiil fiican waaye, dad fiican waaye, Saruurku qabiil fiican waaye, inkastoo aanan arkin ay isu soo wicin. Nimanaa isoo wacay waaweyn oo Saleebaan iyo Cayra waxay ugu dhaheen, Jamaalow, neefka ariga waa dhiibaynaa. Waxaan idhi waa leyd, maalmo yaraa haray. Waxaan rabaa marka dadka waxoodana inaanan nacsiin. Qof la aamini karo Xamar jooga oo neefkaas haddii Ilaahay koriyo $50, $60 hadduu joogo, inta soo gada 50 midcad ka dhiga, 50 masaakiina kala siiya. Xuskii Caydiid bisha 8 kowdeedii Jamaalaa dhigay. Ilma Caydiid waa nool yihiin, kheyr Allaha siiyo. Reer Jalaf waa nool yihiin, Xasan Sheekhay taageersan yihiin kulligood. Bal u fiirso reer Jalafkii aad ogeed oo wiil iyo walaal ay u waayeen u sheegeen ayakaa ugu liita saaka. Ilahay baan ku dhaartay, waxay taageersan yihiin. Haddii Ilahay kuriyo Abgaal ay taageersan yihiin. Bal u fiirso, bal u fiirso, waxbaa nagu dhacay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, Cayrow sida isu dhaama, Saleebaanow Habargeer aan wada ilaashano, Sacdow Habargeer aan wada ilaashano. Haddii Ilaahay kuu roon yahay hadal xumada aan iska dayno. Weliba islaamaha Sacadaan la hadla iyo islaamaha Cayr, ilma adeerayaalow, yaanan barideenna caayin, barideenna yaana caayin aa ku fadhisaan. Karaamada Ilaahay idin kama qaadee. Odayaalka Abgaalo idin dhabacan oo muufada ka dhargay haystee, daaca qurunkiina naga daayo. Ilma adeer, daaca qurunkiina naga daayo. Ilaahay ku baryay, daaca qurunkiina naga daayo. Tolbeelay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Majeerteenoo hubka aa furateen waa lacag Habargidir laga furtay. Mareexaanoo hubka aa furateen waa lacag Habargidir laga furtay. Kolley marka ugu dambaysa anninkii adinkaa isku dili doonee, annakus waa isku hubnaa kaaribeyna isha in kaga bixinaynaaye, qaata annaka idin siinay. Waa Habargidir laga xaaray. Majeerteeda lacagtii hubka lagu soo garta xaartay, Mareexaanna waa xaarteen. Annaka Habargidir waxaan nahay qabiil farankili fresh ah, cudur aan qabin. In Cali Adoon iyo ragga lamidka ayaa waxaa sabab u ahaa. Waxaan rabaa inaan dhaho yaa Cali Aadan Muumina. Waxaan arka maantii Caliyar asagoo Cali Aadan Muuminaba ka fiicanba. Caliyar wuxuu ka baqaa bejkiisa naaga Dhulbaanta iyo Mareexaan oo ku jira inay dhahaan war waama waxaa ku hadlaysid. Sidaasuu rabaa Cali inuu Habargidir ku hogaamiyo. War Cali ow, bejkaaga dadka ku jiraahu qabiilkaaga maahan ee faqashani u hadal. Waa masaakiin Dhulbahanta barkaday geelleeya. Dhulbahantaa siyaasadda wuxuu ka joogaa 1% Faqashini 1% uu sii fiirsana. Tolbeelay oo tolbeelay dee waxa weeye de war waxaas waxba kama jiraan.
War siyaasaddu nacamlayn maahan. Haddii Faqashini maalinkii dagaalka la galayay uu dhihi lahaa, aniga Isaaq maxaan ma dagaashinin, xildhibaanaan ku leeyahay, maxaan u dagaalayaa? Heshiisaa lagula geli lahaa maalinka. Intee ijeedo kiila jiro dagaalka gala iska raac, cayrka Xamar joogaa qiimo ku heli lahaa. Degmooyinkii Habargidir labaysaa ka maraya. Xeelka Habargidir Xasan waa bixi karaa. Halkii safaaradoo Jaynaha waa dan guud, immigrationka waa dan guud, waa la bixi karaa. Degmadii Habargidir Eelaya loo dhiibtay, Abgaalaa lagu xigsaday, gobolkaa loo dhiibtay, gobolka Abgaal loo sii dhiibay. Hadda ninkii Murasado laga qaaday, ninkii Aweys midka lee Calimahadi la shaqayn jiray aa loo dhiibay. Fiiri, Habargidir waxeedu waa dan guud, ilmaheedu waa dan guud, gabdhahooda heese waa dan guud, dhaqaalahoodu waa dan guud. Faqashinigii xagga ka yimid waa dan guud. Ilaah ay ku dhaashay. Walaalayaal, walaalayaal, caysoo ma ahan gabar dan guuda, soo cay maahan ninkii rabaaba iska fuulayo. War walaalayaal, qabiilkan qabiil karaamale waaye, yaa ila qaadanaya? War Habargidir ila qaata oo rag iyo dumar u soo baxo. Waxaan rabaa yidhaahdaa dan guud maahin. Haddii nin Saleebaana la taabto ka hadla, haddii nin Cayra la taabto ka hadla, gabdhaheenna ka hadla, danteenna qaaskaa ka hadla. Qolo walba dan qaasay leedahay, aanan u diyaar garowno walaalayaal. Qabiil kastaahu marka marka iga yeelo 100 100 isugu xirnaada, 100 qof oo isku xiran looma dhowaa karo. Xildhibaan ma qabtaan. Mustaqbalkan u diyaar garooba. Xildhibaan Abgaala oo naagahoo dhaaranaysa arkaysa, wallaahina lama soo geli karo. Hadda ogow, saddex xaba hadday dhacda Abgaal waa arrin ka kud. Niman Habargeedoo ishu birta tahay oo aan loo dhowaa karin oo haddii Ilaahay kuuree bulkeetiga cuno ba Allah ku findhicishana wax difaaci laayihiin. Ina Macalin Maxamuud Isxoqoqay usoo horreeya, ina Macalin Baamidaar madaxweynaha u dooda qof iyo cod odaygii qallocnay haddii Ilaahay kuuree. War waxaan rabaa annaga waxbaa nagu dhacay kuwa Saleebaana camala oo haddii Ilaahay kuuree isku soo duubo. Nima nin cayraha raacay Sayid Maxamedo Cali Balaa liiji Cali Balo yabar dhowr kacu ahaa, nin balaayaha u ahaa, dagaalyahan ciidan Dhulbahantaha loo soo dhiibay. Faqashiniyow, waxa igu dhaca caawa idiin sheegaya waa isla ayada. Cali Balo waxaa loo soo dhiibay midhaa dhowr boqol daarood u badan Dhulbahantaha. Birtaa layska asla qash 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 qash. Cali Balo waa dhaawacmay, nin karmeed u ahay. Wixii dhima lahaa waa dhinteen, wixii dhaawaca Dhulbahanta waa isjiiteen, waa ka tageen Daarood asoo meel yaalla. Markii ninba nin qaato uu yidhi anyaa iqaadaa, anyaa iqaadaa, anyaa iqaadaa. Nin Cali Bale maqle. Cali Bale wuxuu dhigay miyaa uunku wada gaaray? Gabagaad maqasheen waaye. Cali Bale wuxuu dhigay miyaa uunku wada gaaray? Dadaa midhaa loo dilay ninkii xagaa u shirtay Sayid Maxamedaa la ursaday. Haye, aasuu yidhi anyaa iqaadaa howlahaa, anyaa iqaadaa, anyaa iqaadaa. Midhaa lowgay gacana go'need. Faqashiniyow, Cali Bale waa maqasheen, nin cayra oo dhalow dhowra kacaa oo yabar dhowra kacaa waaye. Ciidan Dhulbahantaahu hogaamiye u ahaa oo Sayid Maxamed ku daray. Markii birta layska aslay nin dagaalo u ahaa waa dhaawacmay, socona u dhaawacmay, waa laga tegey. Faqashiniyaa saaka raacay Dhulbahante. Anyaa iqaadaa saaka, deeyaa iqaadanaya, deeya anaa idin qaadanaye. Ilmahayna ilaashada, tashada, gees u baxa, calanka Somaliland qaata daartiin, karaama aad leedihiin wax ku qaata. Aroos eednaan lahayn ha ka dheelinina. Annakaa ka dheelinay, annakaa ka dheelinoo naqan. Allo maxaan, allo maxaan wax ogaaday. Yaase iga dhegeysa, yaa iga dhegeysana, yaa iga dhegeysanaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Mahdow. Laa ilaaha illa. Nin sawiraha wuxuu yiri waa gabya. Marka islaan sodohaysaa ku dhegtay, war yaa wiil, war naga aamus, war sodohdii waa gabya, war naga aamus. Markaasuu sodohdii ku gabiyey laftigeeda, sodohday aday sababsadee saalo muluq siiso. Warmaan dhow naga aamusana maarta iga sheegay. Mahdow, aday sababsadee saalo muluq siiso. Ilaahay waxaan ka baryay Mahdow, guriga guryahaaga iyo xoogaagaaga iyo calooshaada aad dagaalama dhigtay, Ilaahay meel ceebeed ha ku istaajiyo. War ma astaqfirullah alcadiim, ninka waa qaraabaan nahay, ha kugu dhacdo. Ilaahay ka baryay saad noo ilhaanaysay. Waxaan rabaa inaan dhaho cayrow, ha laysgarab istaago. Hadday Habariji gar daran tahay ha la qabto, haddii laga gar daran yahay af ha lagu difaaco. Walaalaheen Murusade waa dhiban yihiin, garabay u baahan yihiin. Afar baabuuri leeyihiin, 40 qof nooga dhimatay. Annakoo ayka gurmad oo raacayna oo inaan weerar la galan rabna, Colaad uma qabno, ma dagaashanin. Haddaan dagaashanay birta iska asli lahayn. Murashado hadal xumada naga daayay, adinka idin daran tahay shaabay soo isticmaalin ooba naga dayin maysaane. Qof u jawaaba ha la helo oo Xawaadle aan u jawaabno oo iska dhicino, oo dameerka dameerku dhalo Kaaraan joog iska dhicino, oo haddii Ilaahay gurro yahay aan dadkanaga ku xisaabtanno, oo gabdhahanaga aan qiimo u yeelno, oo kor aan isku soo qaadno, oo meeshaan ku dhacnay aan ka qaadno, noqon yahay meesha dacayda la laadin aan ka kacno. Axmed Madoobe guul, Siciidani guul. Habargidir waa soo noolaanaysaa, Habargidir dan guud waa ka baxaysaa. 1-da May waa 1-da Agosto waa la gaarayaa. Jenaraal Ciidid Allah u naxariisto. Jabhada guula daaya, gayigii kasa gayigeena maantaba gacantaan ku hayna iyo dama waa qaadaysaa, ka daba qaadaysaa. Guul baynu joognaa, dhaha guula. Bullshit, bullshit, bullshit. Uu yiri ninkii odagaayo islaantii haddii Ilay ku nagruumahayd markuu yiri bullshit is he killing you, bullshit. Nin Habargeeda soo arkay karaamadeeda iyo sharafkeeda iyo cagaburuurta caawa joogta nin jooga. Bullshit, bullshit. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.